Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka hadalnay jimcihii hore in dadka muslimiinta ahi ay isu naxariistaan, isna caawiyaan. Waxaa sababaya arrimaha noocaasa maalmahan in aada looga hadlo xaaladaha abaarta, biyo yaraanta iyo sicir bararka taagan. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, maanta waxaan xusuusin doonaa dadka muslimiinta ee ganacsatada ah fadliyo waaweyn oo u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka ganacsadaha ee u naxariista dadka muslimiinta waxuu ka iibinayo. Waxaase taan ka horraysiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uu ina siiyey marka xaaladuhu ay adkaadaan inaynu ilowno maaha, oo arrinkeenu isugu ururo dayro iyo dhibaato un inaynu sheegno. Nicamka inta Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aynu muujinno oo hadalhaynteedana aynu farabadinno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Oo yaan la qarinin, oo Ilaahay nicamkiisa aan la aasin, oo inta dhibkaa ee jirto oo qura carabka aan lagu celcelinin. Inta Ilaahay nicmooyina siiyey aynu uga mahadnaqno Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu ku ammaano, camal saalixoo wanaagsan oo jawaab iyo mahadnaq noqdo aynu la nimaadno. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu sidaa yeelno nicmooyinka uu ina siiyey inuu inoo siyaadinayo, inoo kordhinayo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicamkayga ka mahadnaqdaan, buuri Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qofku nicmada qalbiga uu ka ictiraafo, uu ka qiro, Allah bixiyeyna subxaana wa tacaala u tiiriyo, kuna ammaano, camal wanaagsan oo Ilaahay ka farxiyo raalligeliyana uu la yimaado, nicmada uu kaga jawaabayo, Ilaahay nicmada uu kordhinayo, uu siyaadinaya. Addoonku nicmadii Ilaahay uu siiyey hadduu dafiro, Allah subxaana wa tacaala siiyeyna uu caasiyo, Ilaahayna uu ku ammaani waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada addoonku uu haysta ayuu ka qaadaya. Niqma ayaanu Rabbi subxaana wa tacaala ugu bedelayaa, dhibaato iyo kadeed. Inta dhibaato aynu dareemayno, waxaynala gudboon, abaar hadday tahay iyo sicir barar iyo biyo yaraan abaarta ka dhalatay, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u barinno. Ilaahay baa khaniya oo kariima oo waasicu lcataa'i ah, oo bixintiisu ay ballaadhan tahay, wuxuu addoomihiisa siiyaana waxba aanay ka nuqsaaminahayn. Ilaahay bay deeqdiisu addoomaha deeqi kartaa, cid kaloo wax deeqsiin kartaana ma jirto, khalqigoo dhan hadday isu tagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan aynu barinno, Ilaahay aynu u khuduucno, aynu u khushuucno, aynu u tadarucno, aynu isu dhuldhigno, haninimadiisa aynu ka markhaati kacno iyo karamkiisa iyo khayr badnaantiisa iyo deeqsinimadiisa. Baahideenna iyo faqrigeenna iyo xaajadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu muujisanno. Ilaahay baa xaaladeenna bedeli doona. Waxyaabaha inaga khaldan ee aynu isleenahay sabab bay u noqon karaan Ilaahay nicamkiisa inta idinka maqani inay maqnaato, dhibaatooyinka jiraana inay yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aynuga toobad keenno. Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu xaalkeenna bedelno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna xun haddaynu bedelno xaalkeenna inuu bedelayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaaladaha taagan iyaanay sabab u noqonin waxyaabo dhibaatada sii kordhinaya oo sharciga Ilaahayna khilaafsan inaynu ku kacno, oo ay ka mid tahay dadka qaarkood.
Been inay warbaahinta ka faafiyaan, kuwo kale inay dad caayaan. Waxaa maanta aada u badan dadka ganacsatada in aada loo caayayo, iyadoo aan xaalkooda la wareysanayo sida arrinku uu yahay. Muslimiintu waa inay si fiican u wada hadlaan. Nebi Maxamed, sidaynu axaadiista ku arki doonno, ganacsatada aad buu ula hadliyo dadka xoolaha haysta, samaaxada, naxariista, qofka in laga dhaafo aan deynta iska bixin karin, in loo kaadiyo oo laga sugo, intaba uu ku dhiirigeliyey. Waddada saxdiina waa taas. Laakiin in dadka muslimiinta la caayo, ganacsataa ha noqdaan ama kuwo kaleba ha noqdaan, cayda islaamku inooma ogola. Sibaabu lmuslimi fusuuqu, qitaaluhu kufrun. Dowlad iyo dadweyne toonayaan la iscaayin. Caydu waa waddadii saxda ahayd oo laga baxay oo la qardajeexay buu rasuulka. Muslimiintu inay dagaalamaana waa dhaqanka gaalada, wax dhaqan muslimiin u noqdona ma aha in iyagoo islaamku wada abtirsanaya ay islaayaan. Waraan la hubin in la faafiyo ayaa ka mida maalmahan. Xaaladahan waxay nala gudboon inaynu xagga Ilaahay u noqonno, Ilaahaynu u dhowaano. Waxyaabaha Ilaahay naga fogeynaya, xaaladda inagu sii adkaynayana inaynu iska ilaalino. Dadka qaarkood iyagoo laga yaabo in isleeyihin waxtara ayay uga sii darayaan, oo iyagaa dembiye cusub soo kordhinaya. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri ma yakunu cuquuqa. Dadka ganacsatada ah ee baayac mushtarka ah, inkastoo heerkoodu uu gaadhsiisan yahay, waxaan maanta mimbarkan ka xusuusinayaa xaaladda taagan awgeed fadli uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay qofka baayac mushtarka ah ee dadka muslimiinta u naxariista. Marka koowaad, Ilaahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ganacsadaha ee markuu dadka wax ka iibinayo u sahlayeen ku adkaynahayn, ka jabinayo aan ku qaaliyeynahayn, marka uu deen ku yeesho deynta aan ku dhib ahayn oo aan ku silcinahayn, ee si fiican u weydiisan kara, ka deynta iska bixin kara oo hadal xun aan ku odhan ahayn, kaan iska bixin karinna ka daynaya, kaba dhaafaya, amaba se ka sugaayo intuu helayo wuxuu ku dayn baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay raxmadda Ilaahay inuu helayo, waayo waa qof naxariistay. Abaalmarintuna camalkay marba la jinsi iyo nooc noqotaa. Faraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu can Jaabirin: raxima allahu rajula samxan ida baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto ayay noqon kartaa war bay waxay noqon kartaa duco uu nebigu u ducaynayo, khabar iyo war bay noqon kartaa rasuulku uu ku warramayo inuu Ilaahay naxariistiisa helay qofkaasi oo Ilaahay u naxariistayba. Ilaahay ha u naxariisto nin markuu dadka wax ka iibinayo u sahlayo oon ku adkaynahayn, ka jebinayo oon ku qaaliyeynahayn. Markuu dadka wax ka iibsanayana ka wax laga iibsanayo laftiisu xaq buu leeyahy, aan baks ahayn oo tiisa una aan eegahayn, ee qofkan isna inuu wax ka helo, wax ka macaasho u ogol, ee aanu go-aankiisu ahayn isagu qiimaha u jaban inuu ku iibsado, walow kii wax iibinaayey ha khasaarabe. Ilaahay ha u naxariisto ama waa u naxariistay qofka marka dadka dayn iyo gashi uu ku yeesho hadalka wanaajinaya, samaaxaday ka mid tahay taas, oo si fiican u weydiisanaya, oo cay iyo qaanabaad xun oo kulul aan isugu darahayn, kaba daynaya, samaaxaday ka mid tahay inuu kaba daayo, ka sugaaya inta waktigii lagu ballamay la gaadhayo, waktigii marka la gaadho wuxuu ku dayn baxa haddaanu ahayn ka sugaya intuu helayo wuxuu ku dayn baxo. Taasi waa arrinta koowaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula hadlay dadka baayac mushtarka iyo kuwa wax iibsanaya laftoodaba. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u ballan qaaday qofka ganacsadaha ah ee dadka mucsiriinta waxay ku dayn baxaan aan haysan ka sugay intay helayaan waxay ku dayn baxaan, Amaba se kaba daynayaboo Ilaahay daraaddii uga dhaafaya, in maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala halkiisa uu hoos gelinayo oo qoraxda la soo dhoweeyey kadeedada ka taagan maalinkaasi iyo kurbooyinka yaalla Ilaahay uu ka badbaadinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: "Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dillih." Qof muslimoo baahan oo baahiya u geysay inuu wax amaahdo, qofka ka sugay intuu helayo wuxuu ku dayn baxan aan hayn, qofka ka sugay intuu helayo wuxuu ku dayn baxo, oo wadaca canhu ama kaba daayo kaba dhaafaba, Ilaahay subxana wa tacaala halkiisu u hadheeyaa maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay qoraxdaa la soo dhoweeyey ee dadka gubaysa ee inay dhididaan sababaysa, oo dhididkii jidha uu intuu dhulka galo haddana uu kor u soo kaco, oo qof walba camalkiisu halkuu u gaadhsiiyo u joojiyo u gaadho. Dhibaatooyinka qiyaame ee taagan wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagaga badbaado inay ka mid tahay in qofku dadka muslimiinta ah kurbooyinka iyo dhibaatooyinka uu ka dulqaado. Mid gaajaysan inuu cunto siiyo, mid haraadan inuu oon tiro, mid dayn lagu leeyahay oo iska bixin kari la inuu ka bixiyo, hadduu isagu ku leeyahay inuu ka dhaafo, ugu yaraan inuu ka sugo ilaa uu helayo xoolo uu daynta iyo gashigaa iskaga bixiyo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fi saxiixih: "Man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyundir mucsiran aw yadac canhu." Qofka jecel ay faraxti gelinayso inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinka qiyaamaha taagan iyo ahwaasha iyo kurbooyinka waaweyn oo maalinkaa dadku ay aadka u baqanayaan ay u walwalsan yihiin, dhibaatada badanna ay dareemayaan, qofka doonaya inuu Ilaahay isaga ka farxiyo oo maalinkaa dhibkiisa uu ka badbaadiyo, qof dayn lagu leeyahay oo aan dayn bixi karin kurbada saaran ha ka dulqaado oo daynta ha ka daayo, ha ka dhaafo, amaba se ha ka sugo intuu helayo wuxuu ku dayniyo gashi baxo. Waxa iyaduna lamida kaasi waxbaa uu amaahday oo baahidiisii amaahdaasuu ku daboolay waxa uu amaahday, ka xataa cid wax amaahaysan aan haysan ee kurbahay ku hayso wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa, iyo dadka maxasta isaga hoos joogaa wixii ay ku gaajo bixi lahaayeen ay ku haraad bixi lahaayeen. Qofka dhibaatada noocaasiya ka fayda, Ilaahay dhibaatooyinka qiyaame ayuu ka ilaalinaya. Qof waliba waa jecel yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiisa uu dhaafo. Dembina bani aadam baa loo yahay, had iyo habeenba waa la dembaabaya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ugu dembi dhaafo waxaa ka mida dadka wuxuu ka iibinayo inuu naxariisto oo si fiican uula dhaqmo. Dhaqan wanaagga ganacsatada looga baahan yahay waxaa ka mid ah in qofka wax iibsan kara ay ka jebiyaan, qofka mucsirkee dayn ay ku yeeshaanna inay ka sugaan amaba se inay ka dhaafaanba. Waxaa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, wallafdu limuslimin, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Utiya Allahu bicabdin min cibaadih, aataahu Allahu maalan." Waa maalinkii qiyaame, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la hor keenay addoon addoomihiisa ka mid a. Addoonkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala xoolo siiyey. Faqaala Allahu subxaana wa tacaala lahu: "Maada camilta fi dunya?" Ilaahay addoonkaa wuxuu ku yidhi: "Xoolaan ku siiyee, adduunyada intaad joogtay maxaad fashay, maxaad samaysay, xoolaha maxaad ka yeeshay?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala: "Walaa yaktumuuna Allaha xadiida." Waa dhextaalu rasuulku calayhi salaatu wasalaam warka addoonka iyo Ilaahay dhex marayo ku daray oo caddaynaya xaalku maalintaas siduu yihi. Yacnaa maalinka Ilahay waxba kama qarin karo, Ilaahayna subxana wa tacaala been uma sheegi karo. Waa yowma alqiyaama, yowma tubla saraa'ir.
Dadkaan u naxariisan jiray, waxbaan siin jiray, waan ka dhaafi jiray, waan ka sugi jiray oo beena hadduu idhaahdo arrinkiisu waa kashifay, bannaan ku yaalla. Wuxuu ku khasbaya addoonku xaaladda Ilaahay uu hortaagay iyo xaalku siduu ahaa inuu sheego. Faqaala yaa rab, inaka aataytanii maalaka. Ilaahay buu la hadlaya addoonkaas, Ilaahay oo xoolahaagaad siisay. Addoonkaas wuxuu qiray maalku haystay inuu ahaa maal Ilaahay uu leeyahy, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu siiyey, ee awooddiisa iyo xeeladiisa iyo tabtiisa oo qura aanu ku soo xerogelin. Horta maalkii Ilaahay buu u qiray subxaana wa tacaala. Fa kuntu ubaayicu nnaas, dadkaa wax ka iibin jiray, waxna ka iibsan jiray oo qof bayac mushtara baan ahaa. Wa kaana min khuluqi aljawaazu, dhaqankayga, dabeecaddayda, akhlaaqdayda waxaa ka mid ahaa dadka inaan wax ka daayo, kaan dayn ku yeeshay inaan ka dhaafo, gaar ahaan qofka aan iska bixin karin. Fa kuntu uyasiru cala almuusir wa undiru lmucsir. Wal hadda u fiirso, kaan waxbaba aan iska bixin karin oo quraan ka sugi jiray ma odhan, ka xataa wax iibsan kara ayaan iibka u fududeyn jiray ugi, oo macnaheedu uu noqonayo qiimo jaban ma wax kaga iibin jiray. Inta yaree qofka dadka u jabiyaa uu dul dhigtay ee faa'iidada ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u barakaynaya, oo dab dhagax lagu dhuftay noqonaya. Qofka dadka ku cidhiidhiyaya ee ku qaaliyeynaya, gaar ahaan xaaladda faqriga iyo baahida iyo abaaraha iyo sicir bararku ay jiraan, xaalkiisu sidaa noqon maayo. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa yadiinu alfataa yudaan. Qofka muusirkee xoolaha haysta marka wax ka iibinaya waan u fududayn jiray buuri, wa undiru lmucsir. Kaan xoola haysana caydhaha ee wuxuu ku dayn baxaan haysan waan amaahin jiray, weliba waan ka sugi jiray markuu xoola helo uun inuu ii keeno. Sidaas ayuu xaalkaygu ahaa. Bal u fiirsada Ilaahay subxana wa tacala addoonkaa wuxuu ugu jawaabay. Faqaala Allahu subxaana wa tacaala inii axaqu bidaa minka, arrinkaa anigaa kaaga mudan, adoo addoonkaygiiya. Haddaad addoomaha Ilaahay wuxu fududayn jirtay oo aad ka dhaafi jirtay, anigaa u mudan inaan addoomahayga u dhaafo. Tajaawazuu can cabdii buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, isagoo malaa'igtiisii la hadlaaya, u dhaafa addoonkaygaas wuxuu dembi lahaa oo dhan. Dadka laxajeclada adduunyo khayrka intaa leeg bay seejinaysaa, barakada adduunye ayay seejinaysaa, raxmadda ayay ka qaadaysaa. Markay xaaladuhu adag yihiin, camal waliba wakti baa jira fadli dheeraada uu yeesho. Sadaqadda, ka daynta, siinta, ka sugista, markay xaaladdu adag tahay, marka qofka aad la mucaamaloonaysa uu yahay qof caydha, qof aan deynta iska bixin karin, fadligeed mid aad u sarreeyo ayuu noqonaya. Waxaan leeyahay dadkeenna ganacsatada ah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaalkiina og. Axaadiistaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam idinka idinla hadlaysaa, fadliga intaa leeg baa ku jira, barakatu dunyaa wa barakatu alaakhira, Ilaahay raxmadiisa, dhibaatooyinka oo laga badbaado, dembi dhaaf la helo. Marka waa fursad qaali ah xoolaha Ilaahay uu ku siiyey haddaad garato xaqiiqada aakhiro taalla. Xoolahaaga waxaad ka dhigi kartaa kuwaad Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaato, oo raxmadda Ilaah iyo dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa aad ku hesho, dhibaatooyinka aakhirana aad kaga badbaado, oo qoraxda iyo ahwaasha kale taagan ay ka mid tahay. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuyna waafajiyo sida saxdaa uu jecel yahay, waxaynu ku khaldannayna inuu Ilaahay noo dhaafo. Aqulu qawlii hada astaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala allahu subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim: wain kana duu cusratin fanadirat ila maysara waan tasadaquu khayru lakum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi, qofkaad deynta ku leedihiin hadduu yahay qof aan haysan maaluu ku gashi baxo, Waa waajib in laga sugo intuu helayo wuxuu ku dayn baxo. Arrintaasi fadli weyn bay leedahay. Waxaase ka sii fadli badan kaan haysanba xoolo uu ku iibsado wuxuu u baahnaa, gaar ahaan wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey uu ku noolaa, inaan waxbaba amaahine aada ku sadaqadaysato, aada siiso. Darajadaasaa kasii sarraysa ta hore. Waxaa iyaduna darajadaasi lamida haddaad amaahisay lafteedana wuxuu ku dayn baxo aanu haysan inaad kaba dhaaftaba. Wa an tasadaquu khayrun lakum, an tasadaquu cala almucsir khayrun lakum. Wuxuu wariyey saxaabiga la Bureyda ibnu Xusayb, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, Ibnu Maajana sunantiisa, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: man andara mucsiran falahu kula yowmin mithluhu sadaqa. Qofka qof daynuu ku yeeshay oo wuxuu ku gashi baxo uu ku dayn baxo aan haysan dayntaasi ka suga oo aan ku dhibin qowl iyo ficil toona, maalin kastoo uu ka sugaba dayntii uu ku lahaa in la eego sadaqada buu leeyahy. 10,000 haddaad ku lahayd, maalin kastoo aad ka sugto 10,000 oo sadaqa in uga baxday bay lamid tahay. Haddaad $100 ku lahayd, maalin walba xagga ajarka mid $100 oo sadaqada la baxay ayaad la mid noqonaysaa. Wixii kasii badanna kasii badan. Wuxuu yihi saxaabigaasi: yaa rasuula Allahi, samictuka taquul falahu kula yowmin milayhi sadaqa. Oo rasuulka Ilaahay, maanta waxaa tidhi wuxuu leeyahay maalin kastoo uu ka sugay intuu ka sugay in laego sadaqada. Horena waxaan maqlay adiga oo leh wuxuu leeyahay maalin kastoo uu ka sugo intuu ku lahaa labalaabkeedoo sadaqada. Marka labada hadal see laysu waafajinaya? Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: lahu kula yowmin miluhu sadaqa qabla an yaxila addayn. Labadaas isma diidayaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa horaad iga maqashiyo kan hadda aan idhi laba xaaloodoo kala duwan bay ku saabsan yihin. Mid wuxuu ku saabsan yahay intaan la gaadhin wakhtigii daynta bixinteeda lagu ballamay, midna waxa uu ku saabsan yahay marka wakhtigii la gaadho. Wakhtigii deynta lagu ballamay intaan la gaadhin, maalin kasta oo ka mid ah qofkii qof wax amaahiye ka sugaayey wuxuu leeyahay intuu amaahiyey in laego sadaqada buu leeyahay, in laeg inuu sadaqadaystay bay ka dhigantay. Wa bacda dalika lahu kula yowmin milayhi sadaqa. Wakhtigii deynta bixinteeda lagu ballamay baa la gaadhay, markaasa haddana isagoo iska bixin karaabaad ka sugaysaaba, waata waxba isku dhibine markay kuu fududaato unii keen, ama waa midaan iska bixin karin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu amaahiyey ee uu ka sugayo labanlaabkeedoo sadaqada mid la baxay buu ka dhigan yahay xagga ajarka marka la eego. Sadaqadu aad baa mafhuumkeeda iyo macnaheedu u ballaarayay fii sharci illaahi wa diini. Xoolo qofku uu bixiyo uun maaha. Hadalka wanaagsan baa sadaqada, wanaagoo la isfaraa sadaqada, dadkoo la heshiisiiyaabaa sadaqada, dadkoo xoog lagu caawiyaabaa sadaqada, dadkoo talo lagu caawiyaabaa sadaqada. Qofkii deynta aad ku lahayd oo aad ka sugto ayaa sadaqada, sidaa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, kama qaala nabiyukum calayhi salaatu wasalaam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma arxam cibaadaka wabahaa'imak. Allahuma arxam cibaadaka wabahaa'imak. Allahuma asqina alghaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil calayna raxmatak. Allahuma iftax lana barakaati alsamaa'i walard. Allahuma iftax lana barakaati alsamaa'i walard. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma ya ghaniyu ya kariim ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma ya waasica alcaطaa. Allahuma ya man cala kuli shayin qadiir. Allahuma arxam cibaadaka wabahaa'imak. Allahuma asqina alghayth, allahuma asqina alghayth, allahuma asqina alghayth. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin.
Allahuma laa tajcalna min alqaanitiin, allahuma laa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.